Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii duhurnimo ee Xulashada Daljir. Barnaamijka Xulashada Daljir waxaad ii fududeynaysa shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waxa uu idinkaga imanayaa stuudiyaha Daljir ee Garowe. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo maanta booqasho ku tegay gogasha tacsida ee Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cali Mahdi Maxamed.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo duubabka, rurta, ehelka, qaraabada uu ka baxay adeerkeen madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Guddigii soo qabanqaabiyey iyo guddiga hadda hawsha wadana waa si gaar ayaan ugu mahad celinayaa.
Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo ku baaqay in la furo heshiiskii Sebtembar 2020 iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo beesha caalamka kulamo gooni gooni ah kula leh magaalada Muqdisho. Goormo ayay maxkamadda ICJ dhegeysan doontaa wareegga labaad ee kiiska dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya u dhexeysa?
Wareegga labaad wakhtigu bilaabanaya iyo goortu bilaabanaya maxkamadda ayaa go-aan ka soo gaari doonta, wayna soo gaarsiinaysaa ergada Soomaaliya u matalaya kiiska badda.
Aragtida shacabka degmada Burtile kiiska dacwadda badda ee yaala maxkamadda Heeg, barnaamijka ayaad ku maqli doontaan iyo falanqeyn ku saabsan arrintaasi. Garowe, dowladda hoose oo digniin ka soo saartay cudurka COVID-19.
Waxaan idin sheegaynaa inaan sida hadda nahay loo dulqaadan karin. Waxaanu nahay dowlad. Haddii awaamiirtayda qaadan weydaan, markaa waxaan isticmaalaynaa sharciga u degan qof la badbaadinayo.
Qodobada dhanka dibaddan waxaad ku maqli doontaan barnaamijka Ruushka oo farageliyey doorashadii ka dhacday Mareykanka ee Biden uu ku guuleystay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Xulashada Daljir. Anigoo Haykal adila socodsiinaya, u diyaar garooba mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa hagaag dhegeystayaal, goordhow qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad maqli doontaan hadduu eebaydmo intaan barnaamijka ku guda jirno. Hase ahaatee intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona sida caadada aheyd warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir. Waryaheena Deeqaladan oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee Boosaaso ayaa inoo soo koobaysa.
Mahadsanid. Sulaymaan Maxamed Maxamuud, ilaaliyaha guud ee qaranka, ayaa sheegay in uu si rasmiya usoo xidhmay wareeggii koowaad ee dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Doctor Sulaymaan wuxuu bogaadiyey sidii habsamida lahayd ee qareennada u doodaya Soomaaliya ay u soo bandhigeen xujooyinka cadcad ee muujinaya xaq u lahaanshaha galdacwadeedka Soomaaliya iyo mabaadi'da caalamka ee la xidhiidha xeerarka badaha. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheegayaa in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo midaysan ay diyaar u yihiin difaacidda gobonimada iyo dhulbadeedka Soomaaliya, iyadoo aan rajeynayno in natiijada ka soo baxda ay noqon doonto mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka farxin doonta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wakhtiga uu bilaaban doono wareegga labaad ee dhegeysiga dacwadda ku saabsan kiiskan ayna go-aan ka gaadhi doonto maxkamadda ICJ, kadibna ay ku wargelin doonto wafdiga Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahisay kiisaskii ugu dambeeyey ee caabuqa corona. Tirada guud ee 24-kii saac ee u dambeeyey laga baadhay COVID-19 guud ahaan wadanka ayaa ah 968 qof. 109 ka mid ah dadkaasi ah ayaa laga helay cudurka coronavirus. Deegaanada ayaa kala ahaa Somaliland oo laga helay 52 qof, Koonfur Galbeed 32 qof, Banaadir 14 qof, Jubbaland 8 qof, Galmudug 2 qof iyo Hirshabeelle oo hal qofa. 68 ka mid a dadka laga helay cudurka coronavirus waxay ahaayeen rag, halka 41-ga kalena ay ahaayeen dumar. Dhimashada ayaa sidoo kale ahayd lix qof. Banaadir laba qof ayaa ku dhintay, Somaliland laba qof ayaa ku dhintay iyo Koonfur Galbeed oo laba qof ay ku dhinteen cudurka corona. Waxaana ka bogsaday 24-kii saac ee lasoo dhaafay 47 qof, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya.
Xidhiidhka siyaasadeed si xawliya ayuu isku bedelayaa Bariga Dhexe iyo Afrika, oo ay ku jiraan xidhiidhka Masar iyo Soomaaliya oo u muuqda inuu qaboojiyey mowqifkii dhexdhexaadka ah ee Soomaaliya ee ku aadan dhibaatada biyo xidheenka. 8-dii Maaj, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa qaabilay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiisan doona Masar, Ilyaas Sheekh Cumar. Isla maalintaasi Cumar ayaa soo saaray bayaan uu ku muujinayo sida ay Soomaaliya u doonayso in ay bilowdo isu soo dhowaansho Masara. "Sharaf weyn ayay ii tahay maalin taariikhiya in aan waraaqaha aqoonsiga u gudbiyo madaxweyne Siisi," ayuu Cumar ku yiri bilowga qoraalkiisa. Waxa uu intaasi kadib usii gudbay sida dalkiisu u doonayo xoojinta xidhiidhka kala dhexeeya Masar iyo ka shaqaynta dhinacyada kala duwan, iyadoo loo marayo heshiisyadii isfahan ay kala saxiixdeen labada dal sanadkii 2015-kii ilaa 19-kii ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo ganacsiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa soo saartay 5-tii Maaj warbixin ay ku muujinayso cambaareynta Masar ee qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay Muqdisho, Soomaaliya, kaasoo lala beegtay maqaaxi caana 4-tii Maaj ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen in ka badan 50 qofa. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijkii Xulashada Daljir. Aan dib idinku celiyo qaybihii kale ee barnaamijka.
Mahadsanid, Deeqa.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Aan ku bilaaba sida qodobada ku maqleyseen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday gogasha tacsida Allah u naxariiste madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuun Cali Mahdi Maxamed, waxaana uu booqasho ugu tegay ehelada marxuunka. Ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa kadib booqashadaasi warbaahinta la hadlay.
Kule aniga waxaa waaye guddigiiaan ka mid ahaa oo aas qaran loo saaray. Si dhowaan aan iskula soconnay ugaaska iyo gurigiyo, marar badanna meesha waan ku soo noqonnay, waana ka mahad celinnay markii hore. Haddana mar labaadan waxaan ka mahad celinaynaa sidii wanaagsaneedoo dowladda loola shaqeeyey ama xukuumadda loola shaqeeyey, aaskaas inuu noqdo aas qaran oo maadaama Cali uu ahaa madaxweyneheenii hore ummadda Soomaaliyeed uu ka tegey, Ilaahayna waa noo fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaah ku mahadsan milkiinidiisii, duugidiisii iyo tacsidiisiiba Ilaahay waa noo fududeeyey. Ilaaha mahadle. Mar labaad, mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa. Mideeda kalena Ilahay waxaan uga baryaynaa jannadii firdowsah inuu ka waraabiyo. Nin nabadeed uu ahaa, sida haddee taariikhdiisa lagu xusay, annaga hataa waa soo gaarnay. Isagana gadaashiisne Ilaahay nama fidneeyo, nabaddii uu ku baaqi jiray in Ilaahay noo rumeeyo aa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryaynaa hadda waxay ka dambeeya.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo xilli horta murugo ah, adeerkeen, adeerkay gaar ahaan madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, Soomaaliya oo dhan eheladiisii, qoyskiisii horta aadan uga tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu qabriga u waasiciyo, aan ducada u badinno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo isna inuu Ilaahay naxariistii janno geeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo duubabka, caruurta, ehelka, qaraabada uu ka baxay adeerkeen madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed.
Guddigii soo qabanqaabiyey iyo guddiga hadda hawsha wadana waa si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa. Halkaana hadal badan igaagan furne, waxaa nooga furan inaan u ducayno Allah subxaana wa tacaala, aan uga barino inuu meesha uu joogay meel ka wanaagsan uu geeyo maanta. Ilaahay ayuuna magan u yahay maanta subxaanahu wa tacaala. Marka aan faatixada hal mar u marno, wabilaahi.
Kaasna waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roobleh, oo booqasho ugu tegay ehelada Allah u naxariistee marxuun Cali Mahdi Maxamed. Barnaamijka dhegeysanaysaan waa Xulashada Daljir, qaybihii hore ayaa la socotaan. Waxay noo soo socdaa kiiska dacwadda badda Kenya, falanqeyn arrintaas ku saabsan iyo aragtida dadweynaha. Hase ahaatee, war-saxaafadeed uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa ku baaqay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay hirgeliyaan heshiiskii la gaaray Sebtembar 2020. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa sidoo kale lagu codsaday in la tixgelin doono haweenka ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee dalka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu soo dhaweynayaa kulanka loo madalsan yahay ee dhex mari doona hogaanka golaha siyaasadda oo qorshihiisu yahay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in wareeggii koowaad ee dacwadda badda uu soo idlaaday shalay. Waxa uu sheegay in wareegga labaad ee kiiska dacwadda badda Kenya maxkamaddu ay soo sheegi doonto xilliga loo mudeeyey. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dood afeedkii qareennada dowladda Soomaaliya ku matalayay dacwada badda ee kala dhexeysa Kenya, waxay qareennada Soomaaliya matalayay si faahfaahsan u qeexeen aragtida iyo difaaca Soomaaliya ee la xiriirsan difaaca badda ee dowladda Kenya muranka gelisay. Waxay si faahfaahsan oo cad u qeexeen mabaadi'da caalamiga ee la xiriirsan xeerka badaha, customary lawga, iyo xeer kasta oo qeexaya badda calaameynteeda ee Soomaaliya raadinaysa in loogu jeexo qaabka mabda'a weyn oo la xiriirsan equidistance la yidhahdo. Qareennada Soomaaliya matalaya waxay sidoo kaleeto si faahfaahsan oo cad u qeexeen una sharxeen tacadiyada iyo xadgudubyada ay ka sameysay dowladda Kenya badda Soomaaliya ay muranka gelisay. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheegayaa, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iyo dhammaanteen annagoo mideysan waxaan diyaar u nahay difaacidda gobonimada iyo dhulbadeedka Soomaaliya. Waxaana rajeyneynaa in difaacaas aan ugu jirno badda Soomaaliya inuu natiijadiisa ay noqoto natiijo ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay ku wada farxaan. Maanta halkaas waxaa ku gabagaboobay wareegii koowaad ee dood afeedka badda Soomaaliya la xiriirsan. Wareegga labaad wakhtiga uu bilaabanaya iyo goortuu bilaabanaya maxkamadda ayaa go'aan ka soo gaari doonta, wayna soo gaarsiinaysaa ergada Soomaaliya u matalaya kiiska badda. Aad baa u mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa xeraalyaha guud ee qaranka, Suleymaan Maxamed Maxamuud. Maxamed Siciid Hogaam Roor waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Karkaar, haatan waa guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee dowladda Puntland. Waxa uu sheegay in kiiska dacwadda badda uusan geli karin muranka siyaasadeed ee hareeyay Soomaaliya. Arrimahaas iyo arrimo kale ayuu nala falanqeynayaa, Garowe ayuuna noogu warramay.
Waa mahadsantihiin Daljir. Waxaan filayaa horta maantay waa maalintii labaad ee kiiska maxkamadda. Waa run, ummadda Soomaaliya horta meela joogta waxaa la gudboon inay af iyo adinba taageeraan arrinta badda. Caalamka waxa ugu daran oo laysku laayaa oo dalku laysku haystaa waxa waa dal weeye. Dalkuna sidiisaba dad iyo dalab ka kooban yahay. Badda Soomaaliya waa la socotaan, muran baa ka jira badan. Kenya gelisay muranka iyo carqaladda. Kenyana kiiska way ka baxday markay aragtay inaanay kiiskaa shaqo ku lahayn. Arrinta Kenya awalba waxay ahayd ninkii geela tuu yimi baayida ah uu yidhi geelan yaa la joogay. Markuu xaggii xagga igana misna wuxuu yidhi waxa weeye geel anaa la joogay. Nimankii lahaa goorta yimaadeenna wuu iskaga tegey. Kenya waxaan qabaa inaa saasoo kale tahay horta Soomaalidu. Marka waxaan leeyahay muranada siyaasadeed ee hareeya Soomaaliya, aragtiyaa kala duwan ee siyaasadeed, ee kiiska Soomaaliya ma dabaqi karo ee baddu. Soomaaliya meelay joogaanba dal iyo dibadba waxay ka midaysan yihiin kiiska badda Soomaaliya Kenya waxa weeye inay ku soo xadgudubtay Oona ay ku soo xadgudbi karin, af iyo adinna ummadda Soomaliya la garab taagan tahay. Kenya maantay saynu la socono way ka hartay kiiskii bacadda, oo waxa weeye dacwaddeedii dib bay ula noqotay. Ama ha aragto inaan gar helayn ama ujeeddo kale ka lahaato, miday ka lahaataba, ummadda Soomaaliyeed kharash baa la geliyey, compensation baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa Kenya inay bixiso lacagta waxa weeye kharashkaa ee Soomaaliya ay gashay baa laga rabaa, lagu sii dayn mayo. Haddii maanta maxkamadda caadigaa laba nin isqabtaan oo nin been abuurto, midna wax sax ka hadlayo, kharash badan iyo sanad ay socoto, marka dambe markaa waxaa lagu waay wixii kharash oo dhan ninkaas dusha laga dhigaa. Marka magdhow baa laga rabaa Kenya inay bixiso lacagtaas oo bixiso waa laga rabaa Kenya. Horta halkaa inay olaato weeye. Innaga Kenya laba dalo darisaan nahay, wax badan bay naga dhexeeya, xiriir bay naga dhexeeya, ganacsi baa naga dhexeeya. Soomaali bay dalkaynu wadaagnaa, dalka qaar bay degan yihiin, NFD oo dhan bay ka talisaa. Dad Soomaaliyeed oo walaalaheena baa degan, innaga baa ku qaxnay, wax badan baynu xeerinaynaa. Ma rabno marka caydeeda iyo anagu ma rabno caydeeda, laakiin maamulka markaa meesha ka jira Kenya, Somalia way soo dhaweysay, maamulka meesha ka jira oo isku dayay inuu badda Soomaaliya dhaco, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu soo dhaweynaynaa sida wanaagsan ee loo qaabilay kiiska badda ay u qaabilsay dowladda Soomaliya baan soo dhaweynaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo idaacad kasta oo la furo iyo telefishin kasta ka hadlayaan iyo baraha bulshada ka hadlayaanba arrinta meel uga soo wada jeeda, oo waxba ii muuqatay dagaalkii 77-dii baa ii muuqday Soomaalidu meesha ay joogaan. Soomaalida waxa gudaheennaahi waa nabad iyo caano, laakiin mar haddii la arko waxa weeye libaaxyadu hadday wax isku arkaan, dhidarka markuu arko way xanaaqaan, mogtahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya baddeedu waa muqadas, Soomaaliya meel bay uga soo wajeedaysaa. Hal waa ka xumay, waan ka naxaa markaan arko. Waxaan ka naxaa meelaha comitiga dad markay ka hadlayaan kiiska badda, qof ka hadlayo ama soo dhigo yidhaahdo waxa weeye arrintaasi xaq maaha, dad yidhahdo waa ayaan darro, waa ayaan darro, runtii waa ayaan darro, waa ayaan darro nin Soomaaliyeed oo maanta dhiig Soomaaliyeed ku jiro oo markii kiiska laga hadlo yidhahdo waa khaldan yihiin Soomaalidu yidhahdo. Runtii waxaan u arkaa qofkaas Soomaali baan odhan karaa. War Soomaalinimada layskama dhigo, waa loo dhashaa. Dhiigga Soomaaliyeed baa qofka ku jira baan odhan karaa. Waxaan la bareeri karaa qofkaas inaan dhiig Soomaaliyeed ku jirin. Qofka odhanaya dal aan leeyahay iyo dad aan leeyahay iyo dhul aan leeyahay iyo bad aan leeyahay cid kale siinaya, waxaan qofka dhiig Soomaaliyeed kuma jiro. Waxaan leeyahay ka waantooba inta wanaagsan ee caqliga fiican loo u badan Soomaalida. Anu kolley maba aragba, waa shakhsiyaad meel biya laga soo nubaaqa shakhsiyaadkaas. Waxaan leenahay badda Soomaaliyeed meel aan joognaba diyaar baanu nahay, dhiggaan u subayna, dhigga naf iyo dhigba diyaar baanu nahay. Cidna uga haybaysan mayno, cidna kaga biqi mayno, walaa Kenyana kaga baqayn, walaa dowladda Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub baana kaga baqayn, walaa waxaana saaxiibo kale aana kaga baqayn. Waxaan leenahay kiiska Soomaaliya waa muqadas, ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa. Waxaa jiray hadda ka hor daayeer baa wuxuu qaybinaya hilbo bisado, markaas wuxuu indhaha isku qabsada, markay isku qabsadaanba dhinac buu goostaa, waa saaraa dhinac buu goostaa. Markuu dhammaaday buu indhaha kala qaada buu yidhi. Hilibkii mee baa hilibkii buu yidhi waa cunay. Marka waa nagu dhacday baa la yidhi. Mar labaad buu misna waxa weeye wuxuu yidhi hilib bay soo qaateen oo keeneen, waxay noo qaybi. Wuxuu yidhi indhaha isku qabsada. Waxay yidhahdeen isku qabsan mayna, waa soo jeednaa, annagoo soo jeedna noo qaybi bay yidhahdeen. Iminka waxaan leenahay muxuu ahay Kenya Soomaaliya waa soo jeedaa, cid kastana waxaan leenahay Soomaaliya waa soo jeedaa. Soomaaliya arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo ninba see bay u muuqata la isku hadlaayo iyo way kala duwan yihiin, masiirka ummadda Soomaaliyeed way kala duwan yihiin. Hal qodob baan ku daraya, waxaan ku daraya, waxaan maqlaa dad mas-uuliin oo Soomaaliya baa waxa laga sheegaa waxa weeye waxay diidan yihiin badda ama baday gadeen ama seeray baan maqlaa. Runtii arrintaa waxaan u hadda shalay waxaan arkaya Cabdishuur Cabdiraxmaan Shakuur oo wuxuu soo dhigay bartiisa muxuu ahay Twitterka, waxaan u ahay diyaar wixii ka baxa Soomaaliya iyo waxay soo guulaysanayso iyo wixii badda Soomaaliya laga baalkaynayo. Inkastay horta markii horeba khalad ahayd MOU-ga ama heshiiska kan muxuu ahay ah aan ka wada tashanno oo isaga nimaadno, yaa sida qarankuwa sheegay ayba khalad ahaydba in la yidhaahdo waxaaga nin geelaaga tirado ka war garramaynaa, yaa tirado warun waxa ka jira geeri baa ka jira, waxba kula garrayn maayo. Qoraalkaasna baarlamaanka waa kuwii ilaalayba, Soomaalida ugu mahadcelinaya baarlamaanka Soomaaliyeed maadaama ay ilaaleen. Oo waxa la yidhi findhicil maxaaraan baa xuskiisa waxun baa la yidhi. Inay taa ahaatoba way xumayd, laakiin maantay nin mas-uulah oo Soomaaliyeed oo nool oo xayiya ama xil haya mu yahayne anuu ma qabo inuu ka soo horjeedo kiiska badda ee Soomaaliya.
Taasna waxaan leeyahay dadka buunbuuninaya waxba aan jirin buunbuunin baan leeyahay. Waxaa laga yaabaa meesha heshiiskan lagu eedeynayo nimankii muxuu ahayey hadda uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama maamulkii markaa jiray, waxay ku khaldanaayeen inay MOU-ga galaan bay ku khaldanaayeenba, soo ma garan? Marka malaa tabardarro iyo wax hayay waxay is yidhahdeen waxa weeye bal kusii meelgaara. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta Soomaaliya way toostay, wayna toosi doontaa insha Allahu tacaala. Inta yaroo haddeeroo laysku hayo siyaasadahayna way dhammaanayaan, si fiican bay ku dhammaanayaan. Waxaan rajaynaynaa si fiican oo wanaagsan oo doorasho xor iyo xalaal ah oo Soomaaliya isku raacsan tahay inay dhacdo. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku shiraysa Muqdisho oo mas'uuliyiinta dowlad gobollada iyo kuwa federaalku ay ka mid yihiinba iyo musharaxiinta dowladda Soomaaliyaba inay caqli fiican la yimaadaan oo u fikiraan sida galayrka inay u fikiraan baan u baahannahay, inaan u fikirin sida digaagga. Digaagga hoos bay u fikiraanin, quudka hoosay cunaanin, dhulkay fagtaan. Wax inaan la fagan baan rabaa. Waxaan rabaa in loo fikiro sida galayrka, in loo fikiro oo Soomaaliya mustaqbalkeeda iyo aayaheeda ifaaya, tanaasul badan la muujiyo, doorasho saxa la galo, ummadda Soomaalida ay meel isku raacaanin. Taas baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaa weeye waxaa la yidhi wax lagu furo fariid laguma noqdo. Dad maskax badan oo aqoon-yahanaa oo mas'uuliina meesha isugu tegaya. Waxaan rabaa waxa laydinka filaayo inay ka soo baxaan baan rabaa. Wassalaamu calaykum.
Maxamed Siciid Hogaamo, guddoomiyihii hore ee gobolka Karkaar ayuu kaasi ahaa, haatanna ah guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Puntland. Haddaba shacabka sidee bay u arkaan kiiska dacwadda badda ee Kenya oo dowladda federaalk Soomaaliya shalay wejigiisii koowaad ay soo gabagabaysay dacwadda maxkamadda? Aragtida shacabka degmada Burtinle ayaa mikrofoonka Daljir waxaa la dhex qaaday waryaheena degmada Burtinle, Xaaji Farateeb.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Maxamed Warsame Faarax Kamaskuureeye, afhayeenka odayaashaanahay. Waxaan ka qabaa waxa badda, dooda badda. Waxaa la yidhi nirig xaaraanihi hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Badda Soomaaliyaa leh, Kenyana waa gardarro. Adduunkana waxaan ka codsanaynaa Kenya gardaradeeda in nala ka daayo oo ay gardarrada nagala noqoto, dhulka iyaga ka baxdo. Waxaan farayaa Soomaaliya, gobolada iyo degmooyinka iyo dadka iyo xoolaha, heegan in la ahaado. Hadday ka baxdo haatanna waxay ka baxday oo waxaa lalayahay kaalaya soo fariista, dagaal baanu ku qaadaynaa Kenya, waa iska dhicinaynaa. Waxaan farayaa oo ugu baaqayaa in heegan la noqdo oo dagaal lagu qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Khaliif Cali Cumar, waxaan salaamayaa idaacadda Daljir iyo howlwadeennadeeda. Waxaan soo dhoweynayaa dacwadda badda oo ka socota Heeg. Insha Allah waynu ku guulaysanaynaa, waana taageersannahay dadka shaqada wada iyo dowladda howlaha ka shaqaynaysa. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed wasaxbi wasalim. Dhammaan muslimiinta oo dhan wuu hambalyeynayaa, gaar ahaana Soomaaliya. Waxaan kale oo aada ugu hambalyeynayaa qolada Nadaraar jidha oo Copenhagen, marka Heeg, maxkamadda Heeg oo hadda macnaha ku howlan sidii ay Soomaaliya iyo Nairobi badda biyaha Soomaaliya oo Nairobi ay wax badanna haysatay, haddana damacday inayba si fiican ula wareegto, muxuu ahaa ku howlanna. Waxaan leenahay Ilaahay hawsha ha idiin fududeeyo, khayrkana haynu waafajiyo. Macnaha waxaan biyaheenna maqan iyo baddeenna maqanna Ilaahay ha noo soo celiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel ay joogto waa salaamayaa. Waxaan u arkaa kiiska badda, baddaas waxaan u arkaa bad annagu aan leenahay inay tahay, nalana soo weeraray. Iyada keliyana maaha, dalal badan baa na soo weeraray. Marka waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa dowladda iyo dadka waxgaradka Soomaaliyeed qaabkay u wajaheen Soomaaliya.
Soomaaliya ay dirtay ee wakiilka dacwada, wakiilka ka dacwadda ama maxkamadda iyo gariiqaanada ay Soomaaliya qabsatay, sidoo aragtaa hadalka hadaljeedintoodii?
Aad baan ugu qanacsanahay 100%. Ma ahi nin sharciyada noocaas yaqaana anigu, laakiin hadalka ay ku hadlahayeen wuxuu ahaa dhammaan mid i qanciyey buu ahaa. Waa rajo weynna waxaan ka qabaa in baddayada annagu aan naloo xukumo oo ay naga baxdo burcadda na soo weerartay.
Aad baa umahadsantahay.
Maxamed Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaan soo dhowaynayaa dowladda Soomaaliya siday dacwadda shalay u bilaabatay ay oga qayb qaadanaysay iyo doodaheedii. Waxaan aad iyo aad Mahad celinayaa madaxda ka qayb gashay ugu horreeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya. Waxaa leeyahay hambalyo, meesha ka sii wada. Waxaa iila muuqataa in ay Kenya ay ka caradhay oo meeshii ay ka tagtay. Hadda meesha waa iska muuqataa in mar hadda Kenya ay ka tagtay inay dacwadii sidaas ay iskaga baxday, aysan meesha waxba ku hayn. Hambalyo ayna leenahay dhammaantiin, guulaysta, guulaysta Soomaaliya. Annagu ma ogolin hal mitir oo ka mid ah badda Soomaaliya inay Kenya ay qaadato. Dhammaan Soomaalidana waxaa leenahay ha la soo bannaan baxo oo ha la tuso Soomaaliya inay ay guul ka gaadhay badda Soomaaliya. Aad iyo aad baa u mahadsantiin Raadiyo Daljir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Warsame, Xasan Xabash baa la yidhaahaa. Waxaan u arkaa waa qalad weyn oo ay naga gashay Kenya. Kenya waxaan nahay dal darisa oo Afrikaana oo dhinaca isku haya, waxaana ay nagu samaysay damaaci aan bilowaadninimada ka baxsan bay nagu samaysay. Yeelkadeeda waxaan rajaynaynaa in Ilaahay xaqa uu muujiyo oo baddayadu ay noo xalaalowdo oo naloo xukumo. Haddii naloo xukumi waayana, shan gacmood iyo calacal baan ku raadsanaynaa iyo xabad. Marnaba ma qaadan doonto ay Kenya baddayada, sinaba kuma qaadan karto. Sidaas baan u arkaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa Raadiyo Daljir iyo shaqaalaha ee degmada Burtile khaasatan ka shaqeeya, oo runtii mar walba ka shaqeeya wanaagga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Burtile. Mahadcelintaa kadib, waxaan ka rabaa inaan ka hadlo kiiskii badda Soomaaliya oo muddada badan muran ka taagnaa oo Kenya ugu haysatay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda federaalka iyo guddigii loo saaray xalka badda Soomaaliya oo runtii guul weyn ka gaaray. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baaqayaa in kiiska badda iyo midnimada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkeeda iyo baddeeda loo midoobo, lana badbaadiyo hantida guuraanka ee ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda federaalka iyo kiiskii guddigii kiiska loo saaray uu hogaamiyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo runtii guul ku soo dhammaaday. Aan rajaynaya inuu guul ku dhammaan doono, haddana meel fiican maraya. Aad baan ugu hambalyaynaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi Cali, degan Buurtinle. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa Raadiyo Daljir. Kiishkii shala ka furmay maxkamadda Heeg waa aan soo dhoweynayaa. Waxaanan u arkaa Soomaalidu inay guulla taaban kara ka gaadhay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan, dibad iyo daakhilba, inay u midoobaan wadajirka midnimada Soomaaliyana. Waxaan u rajaynayaa guul iyo
Qaar ka mid a shacabka degmada Burtile oo ka hadlayay kiiska dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya ayay kuwaasi ahaayeen. Barnaamijku waa Xulashada Daljir, qaybii hore ayaa la socotaan. Haatanna Garowe. Dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa digniin ka soo saartay arrimaha cudurka COVID-19 ee sii fidaya. Shacabka waxaa loogu baaqay in ay kala fogaadaan oo ay xirtaan afgashiga. Afhayeenka dowladda hoose ee degmada Garowe, stuudiyaha Daljir ee Garowe nagu soo booqday, ayaa arrimahaasi nooga warramay.
Anigoo ah afhayeenka dowladda hoose degmada Garowe, waxaanu booqannay idaacadda Daljir oo ah mid bulshada u adeegta. Idaacadda Daljir waxaanuna ka hadlaynaa maadaama cudurkii COVID-19 uu jiray, hadda sida soo baxday ay dhakhaatiirta iyo Soomaaliya la sheegay inuu dib u soo noqday isagoo xawli ku socda. Waxaan marka bulshada Garowe u sheegaynaa inay digtoonaadaan oo sidii hore oo aan wacyigelinta loo siiyey ay ka sii fiicnaadaan. Waxaan u sheegaynaa dadku inay kala fogaadaan, inay qalabkii loogu talagalay oo afxirka ahaa inay xirtaan, meelaha populationku ku badan yahay oo laysugu tago waxaanu ka wacyigelinaynaa inaad iska ilaalisaan. Waxaa arkaysaa 10 qof oo miis wada fadhiya, waxaad arkaysaa 50 qof oo meel makhaayada ku wada jira oo aan hal qof oo afxir uusan lahayn, ayan jirin wax afxir xiran. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta degan meelaha laysugu tagayo, iyagana waxaan u sheegaynaa inay dadka u turaan, ayan fiirin dheefta keliya ay helayaan. Waxaan u sheegaynaa suuqyada laga adeegto iyo suuqyada dharka laga gado, waxaa arkaysaa tobannaan qof oo hal meela wada istaagan oo aan qof ku jira uusan jirin afka xiran. Waxaan dowladda hoose marka Aan ka wacyigelin haddaanu nahay dowladda hoose inaad na maqashaan oo noo maqashaan Ilaahay dartii. Annagu waxaanu ka cararaynaa in dadku istallaalo oo ay noqdaan dad, ma ogtahay, cudurkii wada haleelo. Waxaanu ognahay asbuucan iyo asbuucyadii ka horreeya dad badan oo birmigeydhaha oo Garowe deganaa oo dhintay, oo dhici karto inay idin ogeyn. Boqolaal qof baa Garowe qaba, laakiin Ilaahay baa u sahlay, Ilaahay noo sahlay. Ha lays ilaaliyo. Annaga degmada anoo ku hadlaya afkeeda waxaan idin sheegaynaa inaan sidaa hadda nahay loo dulqaadan karin. Waxaanu nahay dowlad. Haddii awaamiirtayada qaadan weydaan, markaa waxaan isticmaalaynaa sharciga u degan qof la badbaadinayo waan isticmaalaynaa. Haddee waanu nahay madaxdiinni baan nahay. Qof walbana maalinta qiyaame waxaa la weydiinayaa wuxuu mas-uulka ka ahaa. Kullukum mas'uulun wa kullu mas'uulun can raciyati. Idinkuna mas-uul baa tihiin. Hooyadu gurigay mas-uul ka tahay, aabbuhu guriguu mas-uul ka yahay, kulli mas-uul baynu nahay. Marka bulshada tegaysa meelaha bablikada wax ka gadanaysa iyaga waa la mid, isbitaalladu waa la mid, suuqyadu waa la mid, dhallinyarada iskuullada dhigata kala duwan. Waan arkay, kormeer baanu samaynay, hal qof oo afka xidhan kuma jira, waa dhif. Galaas baa waxaa ku jira 60 qof, 50 qof. Macallimiinta waxaan u sheegaynaa inay Ilaahay ka baqaan. Ganacsatada waxaan u sheegaynaa dadka la hadla oo haddaan qofkaan awoodi karin haddaa siiya oo u dhiiba inuu afka xirto. Qofkii hadda awoodi kari waaya, $1 baa lagu sameeyaa marada afka lagu xirto. Gabdhuhu waa fiican yihiin oo niqaab bay xiran yihiin. Waxaan marka leenahay awaamiirtaas aan kala qaadano insha Allah. Haddii Ilahay waxaan rajaynaynaa sidaan Garowe ku aqaanay, bulsho fiican baa Garowe degan oo wax maqashaha iyo deegaanka ku wareegsan, inaadna maqashaan oo Ilaahay ka baqdaan oo idinkoo shaqadiina wata waxyaabaha layna sheegaya aad fulisaan. Wacyigelintu waa sii soconaysaa. Awalna hore aan u wadnay, haddana insha Allah waa wadaynaa. Waxaanu tegi doonaa meelo kala duwan, suuqyada bablishadu ay ku badan tahay, population ku badan yahay, iyo dhammaan iskuullada Garowe iyo dugsi quraanmada kulli. Waxaanu soo aragnay 100 qof oo hal meela ku wada jira oo yar yara. Hamoodinina cudurkaanu qof uusan ku dhacayn ma leh ee difaacaa la kala badan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaad maqashaan, waxaan rajaynaynaa inaadna.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka dowladda hoose ee degmada Garowe. Guddigii loo xilsaaray dhaqangelinta socodsiinta lacagta shilin Soomaaliga ayaa ku guuleystay in qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland laga hirgeliyo in lacagta shilin Soomaaliga dadku ay qaataan oo wax ku kala iibsadaan. Dowladdu waxay sheegtay in lacagta shilin Soomaaliga lagu bixinayo mushaharaadka ciidamada iyo shaqaalahaba. Haddaba sidee go'aanadaasi ay uga dhaqangaleen suuqyada deegaanada Puntland? Garowe ayaa shalay laga daahfuray goob lagu sarrifo lacagta shilin Soomaaliga oo dadku loogu bedelayo, iyadoo dowladduna ay sheegtay in goobtan ay noqon doonto mid lacagta shacabka Soomaaliga loogu socodsiinayo. Haddaba guddoomiyaha gobolka Nugaal Axmed Jabuuti ayaa sheegay in dowladda lacagtaas ay qaadanayso. Waxa uu dhanka kale uu ka digay in ay jiraan dad siyaasad gaara ka leh ama dana gaara kale.
Shaqaalaha u shaqeeya dowladda waxaa lagu siiyaa mushaar 20%. Dekedaa lagu qaadaa, canshuuraha lagu qaadaa, dowladaha hoosaa qaada, meel aan lagu qaadin ma jiro. Intaasoo dhan dowladdu waxay u maraysay danaynta ay u danaynayso dadkeeda. Dadku lacagtaanu haystaa, lacagtaana wax ku gadateen, guryaha idin taalla, bakhaarada idin taalla. Lacagtaan marka lama rabo inay ku soo aruurto xafiiska Midnimo. Waxaa la rabaa inta la keeno oo xafiiska Midnimo laga sarrifto. Maanta 500 oo qof bay u sarrifeen maanta keliya, in dadku dib u qaataan oo qaataan oo suuqyada looga adeegto oo wax lagu gato. Lacagtu haddaysan u shaqayn laba nidaam oo ah qof qaadanaya iyo qof wax ku gadanaya, uma shaqayn kardho qof iska qaadanaya wax bakhaar isagu dhiganaya. Lacagtan waxaan rabnaa inaan noo shaqayso, lacag kale ma nihin. Lacagtan damaanad uu madaxweynaha Puntland damaanad qaaday inay shaqayso oo lacag kale uusan dadku lahayn, uusan dadku cayroobin baa loogu talagalay. Guddiga intaa tiro leeg oo aad og tihiin oo soo shaqeeyey, wasiirro maaliyadeed soo noqday, madaxweyneyaal soo noqday, agaasimihii bangigu ku jiray, ku jireen aqoon-yahanno kale oo brofesoraha jaamacadaha wax ka dhiga, Guddigaasi waxaa Ilaahay mahaddiisa guddi intellectual oo maskaxdooda tuujiyanay ahaayeen. Marka hoggaan idiin shaqaynaya, dawlad idiin shaqaynaysa oo idinka idiin taagan habeen iyo maalin oo idiin heelan oo lacagta ay idinku nacdeen iyadu qaadanaysa oo bangiyada ka buuxsatay baa meeshaan joogta. Agaasimihii bangiga waa kana, lacagtaana bangiga uga buuxda, doolar kama buuxo, doolarka idinka haysta. Waxaa la rabaa doolarkan inaad ka keentaan, lacagtana qaadataan, lacagtaana inay shaqayso weeye. Hadday lacagtaani tuu weyn noqon weydo oo shaqayn weyso, hadhow hana odhannina guryaha lagu bakhtiyaya, dad baa hadduu Alla ku idmaayo guryuhu u xidhan yihiin iyo dad baa wax gadan waaye iyo dadka iyaguna macaayshadda qaaliyeeyey oo iyagu sixirbararka sameeyey waa xaaraam weeye. Qofku waxaa la rabaa wuxuu ka ganacsanaya inay xalaal noqdaan. Dadka bini'aadankaa marka uu waxgadayo oo isagu uu qofku waxgadayo, in laba qof wax ka gadato, sida uu u sheegay Midnimo ay u sheegtay, waxaa uga habboon in maalintii 200 qof wax ka gadato. Adduunka waxaa wax lagu gataa, dadku maanta Jaynayay u guurayaanoo xataa qofka yaanya gado Jayna maanta taga, milyan qof baa wax ka gadanaya, waxaa laga yaabaa inuu nus doolar ka siiyo. Marka dad baa idin jooga suuqan baa xadda le baa joogtaan, dawladdiinna dhowraysa oo lacagtiinna, naftiinna, maalkiinna ilaalinaysa baa waddankaa joogta. Dawlado kale aad u hanqaltaagaysaan waynu sognahay, waxbayna kuma qarsoona, annaga kuma kala qarsoona. Dalkiinna iyo dadkiinna iyo dawladdiinna Aamina oo jeclaada. Madaxda idiin shaqaynaysa jeclaada, iyagaa idinka baahan wanaagga iyo wada shaqaynta iyo kalgacalka. Kuwa idiin shaqaynaya, kuwa idin burburinaya oo idinka idin baabiinaya oo lacagtaan diidaya, siyaasad baa lacagtaan, siyaasad baa loo diiday. Ma ahayn shacabo inaad diiddeen, dad baa ka shaqeeyey in la diido oo aad cayrowdaan. Waa inaad ogaataan dad baa idinka mas'uula siyaasadda Soomaaliya iyo adduunkaba, idinka idin shaqaynaya. Fahamkaasaa loo baahan yahay inaad marka aad la
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Axmed Jabuuti oo Garowe ka hadlaya ayuu kaasi ahaa. Warbixin uu soo saaray sirdoonka dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ay u badan tahay in si toos ah uu u amray isku day lagu faragelinayay doorashadii madaxtinimo ee dalka Maraykanka sanadkii tegay 2020-kii. Warbixinta ayaa sheegaysa in Ruushka uu sameeyey isku day ah in uu farageliyo hanaanka doorashadii lasoo dhaafay si uu ugu guuleysto madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, laakiin sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in ugu dambeyntii aysan dhicin saameyn wax ka bedesha natiijadii kasoo baxday doorashada Maraykanka ka dhacday bishii Nofembar sanadkii 2020-kii. Warbixintan oo ka koobneed 15 bog islamarkaana ka soo baxday xafiiska agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee Maraykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Iiraan ay isku dayday in ay wiiqdo kalsoonida shacabka Maraykanka ee nidaamka codbixinta si ay u dhaawacdo Trump mar kale uu ku soo baxo doorashadii Maraykanka ee sanadkii hore. Washington waxaa lagu wadaa in ay toddobaadkan dambe cunaqabateyn kusoo rogto Moscow sababo la xiriira faragelinta la sheegay in ay ku sameysay doorashada madaxtinimada Maraykanka ee sanadkii tegay ee 2020. Guud ahaana dhegeystayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii Xulashada Daljir. Anigoo Haykal idila socodsiinayay. Intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.